Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay xaflad lagu maamuusayey urur siyaasadeedka Waaberi ee ku biirista xisbiga Kulmiye. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa shaaciyey bishii sideedaad ee sanadkani inuu si rasmi ah ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo habeennimadii xalay loo qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo urur siyaasadeedka Waaberi ee ku biirista xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ay soo buux dhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Waaberi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka urur siyaasadeedka Waaberi, iyaga oo ka warbixiyey sababta ay uga hadheen doorashada ururada siyaasadda kuna doorbideen in ay ku biiraan xisbiga Kulmiye, waxaanay codkoodii ugu yabooheen xisbi xaakimka Kulmiye.
Caawa maaha habeenkii aan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biirnay muddo laga joogo 2 bilood ka hor, heshiis miidiyaha laga sii daayey oo aanu xisbiga kula midoobaanu berigaa galnay. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa isku soo biiridda ah iyo taageerayaasheeda oo aan maadaama aanay iyadu heshiiskaa ka muuqanin, aynu tusayno xisbiga Kulmiye aynu ku biirnay inay macnaha isbartaan, xisbigana ay ku soo dhaweeyaan, laakiin xisbiga horaan ugu biirnay. Aad iyo aad bay taageerayaashu mahadsan yihiin isaga yimid daafaha caasimadda ee taageerayaashii urur siyaasadeedkii Waaberi.
Waxaan shacabka ee halkan jooga aan leeyahay taageerada noo muujisan mar labaad iyo mar saddexaad. Anu waxaan ahay horta nin ka soo jeeda gobolka Gabiley. Xildhibaanadii hore golihii deegaankee horena waan ahaa, nin xisbiga Kulmiye ku soo jirana waan ahaa, ninkii xisbiga Kulmiye codka badnaayna waan ahaa. Waxaan u sheegi doonaa kollay gobolka Gabileyna taageeradii Waaberi ee noo hayeen inay Kulmiye siiyaan, codkiina siiyaan leeyahay, codkiina siiyaan leeyahay. Wayna maqlayaan inta joogta iyo inta maqanba.
Ma ay suurtogelin inaanu ka midha dhalino hadafkii iyo mabaadi'dii aan aaminsanayn, laakiin halka ugu habboon ee aanu isleenahay waa ka suurtogelin karaysaan ama aragtidaasi way ka shaqaynaysaa waxa ay noqotay xisbi xaakimkan Kulmiye, sababo badan oo jira awgood.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday in doorashadii ururada la galo, dabadeedna saddexda xisbiya soo baxa ay tartanka madaxweynaha galaan. Digreetada weliba uu soo saaray. Annagu taanu ku hamiyeyna waxay ahayd inaannu hirgelinno arrinta caynkaasa. Hase yeeshee waxaa ka yimid hor yimiday xisbiyadii mucaaradka ahaa. Arrintii markuu madaxweynuhu la qaatay arrintii talada soo jeediyey, annaguna waxaanu go'aan ku qaadanay sidaa ay Somaliland jeclaatay ee madaxweynuhuna uu kaga tanaasulay digreetadiisii inaan annaguna hankayagii ka tanaasulaanu qaadanay.
Ururka Waaberi oo habeenkan caawa ku biiray xisbiga Kulmiye, haddii aanu nahay ururka Waaberi, ururkani wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu miisaanka iyo cudurda badnaa ururadii ee tartamay. Ururkani waxaanu go'aansannay markii aanu eegnay meelo badan, markii aanu eegnay berigii hore dee macaash baynu isku haysanay, aanu aragnay in raasamaalkii la isugu yimi, in dalka cadow badani ku soo duulay, waxaanu go'aansanay in cidda keliya ee maanta ka bixin karta waddankan marxaladda uu ku jiro ay tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, Kulmiye wuu guulaysanayaa. Aniga shakimaygagama jiro Kulmiye inuu guulaysanayo. Kaasi inuu soo noqo insha Allah. Calankeenaa tawxiidkani liici maayo. Raggii calanka keenay waa hogaaminaya. Ee qof kasta oo calankaa tawxiidkala laxajecla kaga haysaaba markuu sidaa u eego, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin mujaahidiintu ba xasuusanaya. Soo run maaha? Calankeenaa tawxiidkani liici maayo. Ilaahayna midaan dhib u soo bari gacanta u geli maayo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxda kala duwan iyo taageerayaasha cududda laxaad kale inagu soo biiriyey ee urur siyaasadeedka Waaberi. Sow ma soo dhowayno? Maanta Kulmiyay ka tirsan yihiin, horena Kulmiyay uga tirsanaayeen oo heshiis bay Kulmiye la galeen. Waxaan doonayaa inaan in yar idiin sheego.
Xisbiga Kulmiye sagaalkii urur siyaasadeed ee samaysmay 90% waxay ka tageen ay ka farcameen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye weli ma dhaqdhaqaaqin. Waxay ku tusaysaa awoodda iyo bayska uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Damiir xumada ururka Kaah iyo dadqasho la'aantooda iyo inaanay dadkaa dhimanaya dan ka lahayn, ama ciidan ha noqdee ama shicib ha noqdee, ayay taasi halkaa ka caddaynaysaa. Bes keliya uu u muuqdo, weliba Kulmiya uma muuqdo, Muuse Bixi oo keliya u muuqda iyo Maxamed Kaahin, wax kaloo u muuqdaa ma jiro. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka Kaah guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay walaadii, Ilaahayna wuu maamaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxyaala iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen, wixii iyaga laga saamixay hadday soo faarfaareen oo soo qodeen, Ilaahay baa mahadnay, waanu la wadanaa.
Geesta kale, waxaa hadalka iskaga dambeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, iyaga oo mar kale urur siyaasadeedka Waaberi ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, mas-uuliyiinta, akhyaarta, haweenka, dhallinyarada, taageerayaasha ururkii Waaberi ee caawa xafladda jooga iyo inta gobollada iyo magaalooyinka kale inaga dhegaysanaysa iyo qurbaha intaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Dareenkiinna, go-aankiinna xisbiga Kulmiyaa kuu soo doorateen, maydaan marin habaabin, waan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa guul iyo gobonimo weeye. Qofka indheergaradkii uu arkaya xaggay dabayshu u socoto, qofka indheergaradkii uu arkaya halkay guushu tahay. Guusha waad hayseen shalayna, waad hayseen maantana, waad haysaane. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.